Maanta waxaan u malaynayaa waxay farxad weyn waxay u noqon doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan beeraleyda, oo sida aan ognahay ay waxa laga hadlaya waxay tahay waxyaabaha kan chemicalska ah ee dalka la soo geliyo lana isticmaalo, sidii loo yareyn lahaa dhibta ay u geystaan caafimaadka dadka, bey'adda iyo gaar ahaan dadka, maxaan ku rahdaa, ama ka shaqeeya oo sumahaas iyo isticmaala oo beeraha ku buufiya iyo dadka cuna waxa lasoo buufiyey maarata. Waxaan rajeynaynaa marka tallaabada tan weyn inay wax fiican ka soo baxaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan rajeynayno golaha wasiirada inuu inta ka gaaro go'aan ka gaaro, baarlamaankana loo gudbiyo. Adduunyada maanta sideedaba guud ahaan waxaa aada loo yareeyey ama aada looga soo horjeedaa isticmaalka sumaha. Waa laga soo horjeedaa oo waxaa la arkay xiriir inuu ka dhexeeyo caafimaad darrada iyo sumaha kan loo isticmaalaya beeraha loo isticmaalayo. Tallaabada koowaadna marka waxay tahay wixii aan laga maarmeynin oo ay khasab nagu tahay inaan isticmaalno in sidii ugu habbooneyd loo isticmaalo, walxaha ugu wanaagsan la isticmaalo. Sumaha qaar badan adduunyada hadda laga joojiyey oo waxaa jira meelo badan laga isticmaalo, dalkana ay ka mid tahay ma taqaannaa meelaha la soo geliyo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah intani ay keento in dadka iyaga hadda waxaad arkaysaa dad beeralaya oo, maxaan ku rahdaa, sumaha kan ku buufiya, laakiin taxadirkii loo baahan oo dhan aan isticmaalin. Waxaa dhici karta oo kaleeto suma la keeno dalka la keeno oo khatar aada u ah oo aan loo fasirin. Waxaasoo dhan waxay noqon doontaa waxyaabaha sharciga kan uu noo suuragelin doono in laga gudbo oo hadhowta dambeeto annagana guryaha haddaan joognana in aan helno khudaar iyo miro beereed oo aan suntii ayan ku dambeynin na soo gaarto, sun khatar ahna aynan dalka gudihiisa inta la keeno inaan la isticmaalin. Guud ahaan faa'iidooyinka ka dhalan doonaa way noo wada muuqdaan dhammaanteen. Waxaana keliya aan u malaynaya in baahida ay tahay in la dedejiyo sidii dalka ma taqaannaa loo dhaqsi sharci ugu yeelan lahaa, sharcigaas loo isticmaali lahaa. Waxaana nala fadhiyo, nala jooga khabiir beeraha ah oo isla markaasna xildhibaan golaha shacabka ah. Waxaan rajeynayaa inuu door weyn ka ciyaari doono in dhaqsi ummadda Soomaaliyeed ay u hesho sharcigaas oo dhaqan gala. Waa mahadsantihiin.